Mar haddii Dhulbahante is eego oo jiriidka isu dadbo, waynu garananaa meeshay ku dambaynayso. Waxaan anigu ku talin lahaa, war hooy, waayo arag baan ahay oo oday weyn baan ahay oo waayo badan baan soo joogay. Dhulbahantana tallaabaday dhaqaajisayba last 30 yearskii oo more than ilaa 80-ka aakhiraadkiisii, aakhirkii 80-aadkii baan la socday. War saakay dabaqasho leedahay la daba qabto, saakay dabaqabasho leedahay la daba qabto. Walee iyo bilee iyo tolle, laftaa Dhulbahante ee kabantay 23 ee Muusanowga ku kabantay hadday jabto, walle iyo bille 15 bay tii hore idinku qaadatay, 50 iyo 100 weydinla gaadhaa. Ilaahuma u sheegay, war laftiinnu hadday bacaranto oo jabto, wallaahi dib u kami mayso. Haddaba dhegaysta, waan idiin sheegayaa, idiinma qarinayo. War hadday dhowda, war hadday dhowda, ha laga tashado in lagu noqdo wixii tala ahay inoo yaalay, dabeedna renovation lagu sameeyo. Haddii sidaa lagu wado oo wiilashii 20-ka sano hoggaanka u hayay siyaasadda ee Dhulbahante ka baayac mushtarayay dhiiggiisa haddii lagu eegto, meesha ay ina geynayaan waa la garanayaa, waa clear, way caddahay. Haddaba Dhulbahanta hadhow waynu inagoo ooyno, laabtiina qoyantahay is aragnaa oo barooranaynaa. Saakaa dhegihiinu isu dhan yihiin, saaka tashada. Hadhow iyadoo lays eedaynayo, lakala cabanaya aan maqli. Waa idin salaamaya, waa idin salaamaya. Aniga qabyaalada agteeda ma taalla, qadiyad baa taalla, laakiin qof kastaa waa arkaa taladii Khaatumo waxay gacanta u gashay dadkii 20-ka sano ka baayac mushtarayay dhiigga ummaddan. Meesha ay geynayaanna waa la garanayaa, waa meel uu kuba oo ku hoogo. Habeen dhaweed maxaan idinku yidhi? Dad wax weeleeya ma tihidin. Waxaan idinku yidhi, war haddaynu Khaatumo nahay, inaynu ummadda dhulkaa degan, hadday hayb inoo aynu wadaagno iyo haddaynu daris wadaagno iyo guud ahaan Soomaali, inaynu wax u soo kordhinno iyo wanaag baa la filaye. War armaynu ka daraan noqonnaa. Gabaygii baan soo qaatay, malkadii Rashiid loo diray ee malagtiisu mehid. War armaynu uga daraa dadkan baan idinku idhiyo, balaayo iyo hoog aan la filayn armaynu dadkan dhex dhignaa. Way muuqataa, Warsangeli baa gacantiisu isgaadhay, odayaashii Warsangeli baa waqooyi ku shubay, Puntland baa halkan muraaro dilaac ah, innagii baa gudaheenna isku haysana, Laascaanood baa kala qaybsan, Buuhoodlaa karaysa. Waryaaraheen, war armaynu hooggan iyo be'ni ka shaqayn yaa. War anigu waxaan leeyahay, bahashu meeshay lahayd ha lagu celiyo, dadkii shalay taliyey dib ha loogu celiyo. Mar hadduu maamulku isagu xilkii dadku saartay iska qaaday oo wareejiyey, ila haddeer innaga Cali Xooshii baa ina maamulaya, qolada federaalka ina maamulaysa. Wax maamulaya inoo jiraa ma jiro. Cali Xoosh iyo gruubkiisa Xamar ka yimid iyo Timcadda ina maamulaya. Wax inaga baarlamaan ma jiro, taliya executive ma jiro, madaxweyne ma jiro. Nimankaasaa wixii baa la wareegay, cidiis qabatana iyagaa dhexdhexaadinaya. Aan oran lahaa, waraa manaysaa u shaqaynay. Waar hooy, anigu waa taliyaa, laakiin lama yeelo. Waxaan uun Dhulbahantow idiin sheegayaa guud ahaantiina, wale laftiinaas hadday maanta bacaranto oo jabto, dib inaanay u kamayn.